Wuxuu yidhi allow yaa ku dooxo haddana aan ku dilino, waxaad damacsan tahay kale dibadda ula soo baxa. Kelmadun baan dadka u fasiraya. Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. War miyaan iil madow, muxuu yidhi? War miyaan iil madow iyo xabaal lagugu aasaynin? Miyaan malaa'ig Ilaahay soo diray ku ashkataynaynin ina Kahinow? Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. Odayow, war miyaan iil madow iyo xabaal lagugu aasaynin? Miyaan malaa'ig Ilaahay soo diray ku ashkataynin? Waryaa ina Kahin, miyaan iil madow iyo xabaal lagugu aasaynin? Miyaan malaa'ig Ilaahay soo diray ku ashkataynaynin? Gooja Caddaynaa nooga waran iyo Ilaascaano garaadadii inaadeer ka waran iyo SCC dii bal looga waran. Ila wasiirka arrimaha gudaha tiimisa ciidanka xageed joogtaan? Ciidankeesi maye, dowladdii militarigii maye, ciidamadii maye, dowladda halkee maraysa? Annaguma waxaanu kuu dirannay, annaguma waxaanu kuu dirannay udubkaa cidhiidhiga u degay. Ma cid kalead mooday? Isago cunudan Habar Yoonis iyo Ciidagala maaha ayaanu kuu dirannay. Bal idinku nimankan dhan eega, bal idinku labadii nin daawada. Bal odayow, waxaad noo sheegtaa odayow, waad igala hadlayeene Muuse Bixina nasiib baa u yeelateene. Dee nasiib baanu u yeelanay inaan Jaamac Yare iyo Ismaaciil Hurre Buubaayo labadaba ay ka qaalisanaayeen. Ilan waad igan kelmaddu yidhi labadoodaba uu yidhi waad haysaa, adigu runta sheegi kari maysidi, waad haysaa wixii Ismaaciil Hurre Buubaayo u dambeeyey ku lahaa. Ummadduna waa ka wada dheegsantay aaskiisa u ka lahaa. Haddaba eeg, aan waxa miska daaya talo araa iga daa, waar iga daaniyo tolkan ummadaan ka xishooniya iga daa. Wallaahi wallaahi midh baan isiri sheego iyo bilaahi iyo tallaahi odayo, Ilaahay wuxuu igu ogiyey adduunka aysa soo gaadhay inaad arkayna noolayn inta kale nool ee adiga kaa wanaagsan, ee adiga kaa gobsan, ee adiga kaa nasabsan, ee aan wada garanayo ayaan wallaahi kaga xishoonaya, ayaan wallaahi kaaga xishoonayaa. Midhkan kaaga tegayaan waxa weeye, war aamu doqonnimada aamuskeeda, doqonnimada aamuska u dawaahe aamusan mar kale koormay wixii waxaan kooran laba waa naqa. Tolkaan ka xishooday, ummaddaan ka xishooday, Ilaahay baan ka xishooday subxaana wa tacaala, Ilaahay baan ka xishooday. Laakiin erayada halkaa ka baxaya ina Kaahin leeyihin sideetiin dee sideenu miyaanu bugnay walaxa sideetiin dee niman Garxajisa baanu nayo Ciidagalaa, dee niman Isaaqa baanu nayo Garxajisaho Ciidagalaaho, sulaadiintooda iyo kuwa dhaqankooda iyo diintoodaba nimankaa islaamkaa baanu nahay halkaa deganaa weligoodba. Midhka ku dilay ee wadnaanku ku dhuftay ee adna ka gamiladay, cid walibana ka gamiladay, cid waliba waanu fiirsaday, ee weliba adiga iyo Muuse Biixi u badantiina waa nimankii Garxajis ka warrama. Garxajis waa magacaa ciidagalana weligiiba waa iyo allihii buu Daawud ahay Garxajis ahaa ina Kaahinow. Siciid Garxajisna weligii iyo allihii buu Habar Yoonis ahaayo Siciid iyo Daawud ahaayeen. Laguma diranin ummadda dhexdooda inaad xumaan ka shaqaysee. Orda Gooja Cadde ka soo warran cad uu dowladdii laydiin dhiibay iyo ummaddii laydiin dhiibayna keena. Yaa cunay dowladdiinnii? Ma Gooja Cadde yaa haysta? Laascaanood yaa haysta? Ciidankaagu waa inteen leeg? Miyaad waxaa dadka u sheegi karaysaa? Adoo haddaba yiri, adoo haddaba arrimo wata, war magaca adeerkiina hanaga dilin oo isku agsawirin. Ku isagoo nool nooba sheegay, isagoo nool ku noo sheegay Uu yidhi waan aamus dhaha, ashhadu an laa ilaha illa washhadu anna Maxamedan rasuulullah. Markuu yidhi Xaaji Cabdi, dardaarankiisii ku xigay wuxuu ahaa: waar ilmaadeeraya, oday ilaaliya yo hadlin be. Adeer aamuskaa lagu qaatay ninkaad soo taajinayseen ani waa garanaysaan tahayso. Waxaan kaga baxaya hadalkayga, ina Kaahinow waanu kaa horrayna. Afkaab nin la odhan jiray oo Bokor Muuse ahoo iyo adeerahoo dowladdii, ma garanaysaan, Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre ayaa Burco tegey. Ilaahw kuu naxariiso. Nin awaanana wuu ahaa, ina Kaahinba wuu garanayaa. Deetana Burcuu tegey ina Kaahinow. Eeg, anu xaqaan ka hadlaa. Ina Kaahinow, raggii qaaxana waanay, waanan kula joogay kii 94-kiina waan kula joogay, kana waan kula joogay. Kaadhka adigii Muuse sideetaanna waan arkaa, mid cuntamayana maaha. Dee way idiin dhammaatay, ma maqashay? Qoladaa way u dhammaatay. Nafsii baxaysa maaragtay, nafsii baxayso, lax la qalay maaragtay, oo dabeetana firig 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 tahaysa. Wuxuu yidhi Afgaab intuu Burco tegey, dowladdii Soomaaliya ku jiraa, ayuu yidhi: "Burcooy, Burco, Burcooy, mayla socotaan?" buu yidhi. Markaasuu nin reer Burco hadal yaqaani yidhi: "Burco way kaa horraysaaba Afgaabo." Adeerkii baa lagu yidhi. Jawaabtiisii baan saa ka bixinaya adeerkii Burco lagaga yidhi. Haddaba jawaabtii adeerkii Burco lagaga yidhi, eega hadalka way heleen nimankaa reer Burco hadalka. "War mayla socotaan?" buu yidhi, isagoo xukuumad ku jiraa. Markaasee Afgaabow, haddaanu reer Burco nahay waaba kaa horraynaa, waaba dhegeyso. Ama Sharmaaka aadan tag ama Salaxlay tag, anu meel ahayd ma garanayaba, meel kastaba tag, anigu ina Kaahinow rag waanu kaa horraynaa. Adiga iyo xukuumaddaada yare foosta gobolada iyo waxaad la wareegeysaan waanu kaa horraynaa un, wax kale ka oran maayo. Sharaf adiga mudantiyo karaama ciise wax kale. Afgaabow, Burcooy buu yidhi, mayla socotaan? Markaasuu yidhi: "Burcooy, mayla socotaan?" Asay tiri: "Burco waanu kaa horraynaa." Waa adeerkii Afgaab, Ilaahow kuu naxariisa rabbigayo. Anna saaka maxaan ku leey? Warina Kaahinow, waanu kaa horraynaa. Haddaan reer Shirmaa ka aadannahay waa kaa horraynaa buuri. Hadday toon tahayna oon reer toonnayna waanu kaa horraynaa. Hadday Silaxda ahayd waanu kaa horraynaa. Hadday Dhimbiliyaha tahay waanu kaa horraynaa. Hadday higladii tahay gawalla inaanan garanayn meel ay tahay waanu kaa horraynaa. Hadday kaabtuugtayna waanu kaa horraynaa. Laakiin Somaliland taad sheegayso iyo Burciya, Hargeysa iyo Berbera iyo adig iyo Muusaba, wallaahi aniga shaksi ahaan Xaaji Cabdikariim Xuseen baa igala qaadisa. Waxa walaaqanaysaan idinku iyo wada arday dowlad baanu haysanaa iyo waxanaad ku hadlaysa iyo kanaad soo kacaysa. Waxaan Xaaji Cabdikariim baa haddaba ka miisaan weyn waxaanaad wadee. Ina Kaahinow, waxaad wadana waanu garanaynaaye. Hadal waxaan ku soo goynayaa, inaadeer waanu kaa horrayna. Inaadeer, intaasaan hadal kaga baxaya wallah. Inaadeer ina Kaahinow, waanu kaa horaynaa. Kaarkanna wuu dhammaadee, yay ku daalin. Eeg, qofka hadduu baragada, hadduu qofku imika kaarkan barag, kaarkan anaa imika sita kaarkan lacagtaasaan kaga shubta. Haye, mar labaad iyo xoqmayadii wallahi bilay ka tahay. Sababta lacagta moobilka igu jirta, sababtan moobilkada igu jirta maaha. Maamaa kalena waan kuu sheegaya, mari dagee alla i degay buu ninkani ma maqashay ina Kaahinow mari.